Guuleed ma nabadba? Geeli ma ku dhalay? Gabanada ma daadsha mise wuu gurguriyaa, mise wuu gurguriya? Guuleed ma nabadba? Geeli ma ku dhalay? Uganuba wada dhimay. Guuleed ma nabadba? Geeli ma ku dhalay? Guganuba wada rimay. War Guuleed ma nabadba? Guuleed ma nabadba? Geeli ma ku dhalay? Guganuba wada rimay. Guuleed ma nabadba? Geeli ma ku dhalay? Guganuba wada rimay. Guuleed ma nabadba? Geeli ma ku War Guuleed ma nabadba? Guuleed ma nabadba? Geeli ma ku dhalay? Guganuba wada rimay. Gabanada madaadsaha, gabanada madaadsa mise wuu gurguriyaa? Bambarara guganuba wada rimay. Wata reerku guuraye, xaggee geedi loo yahay? Xaggee geedi loo yahay? Xaggee geedi loo yahay? Geedaha caleenta leh, bambararam, geedaha caleenta leh iyo meesha gosinkaygu joogaan, gosinkaygu joogaan. Daayeergaas badan ba dadowga tacleeye, sidee loo gelaya? Sidee loo gelaya? Daayeergaas badan ba dadowga tamaaye, dadow sidee loo gelaya? Weligii hagaatamo, weligii hagaatamo, waxba geysan maaye. Axmed Madoobe weligii waxba geysan maaye. Daayeer gas badanba dadow gaatamaaye, sidee loo gelaya? Sidee loo gelaya? Sidee loo gelaya? Weligii, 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 weligii hagaatamo, waxba geysan maaye. Weligii hagaatamo, waxba geysan maaye. Dacawada galeedhyada, dacawada galeedhyada garabkooda joogtana sidee loo gelayaa? Caloolgeel Cabdiweligaas sidee loo gelaya? Dacawada galeedhyada garabkooda joogtana sidee loo gelaya? Mataasaa wax iga guri, mataasaa wax iga guri, ma gabadha fooda leh iyo gabana cayrshaan, iyo gabana cayrshaan, mataasaa wax naga guri. Waa Cabdiweligaas. Mataasaa wax naga guri, ma gabadha fooda leh iyo gabana cayrshaan, iyo gabana cayrshaan. War libaax baa isgooho isna garadaxleeye oo gumaysiga yaa sidee loo gelayaa? Oo gumaysiga waaweyn. Gardaraale libin male, gardaraale weligii libin male, guushana ana iskale, guushana ana iskale. Imaaraad iyo Sacuudi iyo Masar iyo ay dhalay iyo wax allaala waxaa na daba taagan.
Waan ka guulaysanayna. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin baad baan idiin salaamaya. Nabad iyo nolol ha lagu waaro insha Allah. Mar kaleeta iyo isla Daahir, isla socdaal, isla abtidoon aan idiin salaamaya. Waxaan maanta, walaalayaal, dib baan idiin wada salaami doonaa qof qof, laakiin noo share gareeya si aynu u gaarno guulaha dalkeenu higsanayo. Marka ugu horeysa, si uu warankeenu u qabsado keliyaha dabadhilifka ah uu u gaaro, dadkana aan xuux uga dhigno, ugu sheegno xaqiiqada. Waxaad samaysiin noo share gareeya. Hiilka ugu weyn ee aad dalkiina u geysan kartaani waa share garayntiina. Ama hagro dalkaaga ama u heli, aday ku taallaa. Nabad iyo nolol. Qof walba uu hiiladaada oo aato inaad u share garayso si ay u gaarto dadka, dabeetana ay ceeb ula noqoto waxyaabaha dabadhilifka iyo munaafiqa uu ku dhawaaqayo, ayna dadku u hantaan xaqiiqada. Waayo waxaa JJ baan ku salaamay dhammaantiin. Dib baan idiin salaami doonaa hadhow markaan ka baxayo qof qof. Waxaan markaa doonayaa in aad marka ugu horeysa share eg. Qof walba dalkiisa uuna u helayahay waa ku waajib, diintiisa una helayahay waa ku waajib. See dalkaaga u heelanaysaa? Inaad qoriga u qaado iyo inaad orahda u qaado ugu yaraan, si dadkaagu waxa ay caadaysteen ee xun aada u tusaalayso, dabeetana dadku uga xishoodaan. Dadku firi, waxaan tegay hadda ka hor meel la yidhahdo Bloemendaal oo ku taalla waxaa Zandvoort, waxay ku taallaa Holland. Meel laga wada qaawan yahay oo gebi ahaan laga wada qaawan yahay oo nin iyo naag wada qaawan yihiin oo la joogo, waa xeeb. Wallaahi bilaahi oo tala, aniga laba Soomaaliya isla socona, saddexdeena. Yaasin, aad baan ku salaamay adiga. Dhexdaynu ka maraynaa, dadku waa wada qaawan yihiin, annagu dhar baynu qabnaa, annageena la yaaban yahay. Maxaa dadkaa laga dhaadhiciyey? Qofkii aan qaawanayni waa eg, waa qofku waa inuu waxa ka xishooda oo ka ceebsada. Dadkaas waxay ceebla noqotay in xeebtaa iyadoo la joogo, inta kale dhar waa qaataan, xeebtaa iyadoo la joogo dhar la xidho, rajabeeta male, kastuuma male, dhar kalena iska dhaafba gabar. Waxaa dhacay markaa, haddii Alla qadarkeeda leeyahay, Cabdiraxmaan salaamaya. Dadka kale, dadka waa in marka ugu horeysa ceeb looga dhigaa wixii xun. Haddaan waxa ceeb looga dhigin, firi, haddii macaasidu inay ceebta aan loola sheegi lahayn, haddii qaawanaashadu inay ceebta aan loola sheegi lahayn, ma daynin. Marka dadka aynu tusaalayno waxyaabaha ceebta ah ee dadka ceebta ku ah, sid aan gaarsiina. Share gareeya marka, qof walba ha gaadho, si aan dhibta uga baxno oo waxa ceebta aan ku jirna dadku ay noola gartaan oo iga xishoodaan. Waadna mahadsantiin. Intaa ila maaha, intaas in ka badan inaan idin oran lahaa oo aan maaragtay ku dadaali lahaa inaad kala gaarsiisiin. Idin sheegay, idinkaana iskale doorashada. Waad mahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan wajaho al ilaah. Dab baa kacay, daruuraa waxaa noo muuqdaa, bal roobku siduu u da-aba daruuro yimi iyo haddii waxaa bilowday dhibicii baa bilowday Puntland. Ninkii duraa ee calool geel oo mudaharaada ku dhacayaan geeska gees Puntland, shacabkii Puntland ay ka istaageen, ayna yidhaahdeen nin durani, nin duran oo waalan oo caqligu dhuunta ka galay, dhuunta ka waalan, nama hagayo, danteennana waan naqaanaa, dalkeennana waan naqaanaa, dulli doonayo inuu Soomaali qaybiyo, dadkeennana naga reebana dini. Intaas ayaa hadalkeedu kusoo koobeen. Mudaharaad baa ka dhacay, maasha Allah, aad baanu annaga ugu soo dhaweynaynaa. Haddaanu nahay qurba joog iyo haddaanu nahay dal joogba, waxaan leenahay vivo dadka reer Puntland Soomaaliyeed ee Soomaalinimada ka go-an tahay. Maasha Allah, waan idinka sugaynay. Inkastoona magaalada Gaalkacyo ku arag, haddana waxaan ku arkay bariga oo dhan ilaa iyo meesha la yidhahdo, haddii lay ku roon yahay, muxuu ahaa, dhulkii farduhu joogeen, haddii lay ku roon meesha la yidhaahdo, waxaan u jeedaa Nugaal. Aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaal, waan idinla qabnaa, waan idinku garab taaganahay, sharaftiinina waad soo ceshateen. Wuxuu maalin ku dhawaaqay oo uu yidhi, waad maqlayseen calool geel, wuxuu yidhi Puntland way ka maarantaa Soomaali. Taasay diideen reer Puntland. Afkiisuu ka yidhi, kaga marag haddaan lagu lahayn kuma meel qabato, ma idinkugu dhaartaa mise dhegihiin ayaa wax maqlayay? Allah ila og inaan afkiisa ka maqlayay. Wuxuu yidhi Puntland Soomaali way ka maarantaa.
Isaga oo doonaya inuu qoqobo qabiil qabiilna noo kala qaado si uu nooga iibiyo qayb nagamida ama noogu jabiyo gumaystaha, isagoo oo danaysanaya, isagoo oo lagu hayay dhibaato in wiilasheenii iyo hooyooyinkeenii iyo carruurteennii ay gaajo u go-aan, iyagoo baddaas barwaaqadii tiilay fooda geli waayey oo maraakiib uu lacag ka qaatay oo malyankiiba 1 shilin uu ka qaato, $1, halkii malyanba $1 ka qaato, ay wiilasheenii fooda gelin waayeen baddii oo ay ka kalluumaysan waayeen oo ay jiirayaan maraakiib isagoo oo heshiis la galayo halkii malyanba 1 shilin uu ka qaato. Maraakiibtaas oo aad aragteen toonnadii, wixii aad aragteen waxaad ku aragteen baraha bulshada. Baraha bulshada waa waxa ay ka cabaadeen Axmaq Madoobe iyo isaga iyo annagu muxuu matalaa baraha bulshadu marka laga reebo in yar oo bacaa ah marka laga reebo iyo ninkii aabihii uu dalabka iyo biidsada lahay dhihi jiray jaxaatibiyaan isleeyahay ya, iyo haddii lay ku royahay shaydaan duruufaysan iyo shaydaan wasuusay iyo marka laga reebo Facebook, waxa la yidhahdo Facebook ama warbaahintu dhammaantood waxay ka turjumayaan waa codkeennii, waa anagoo codkeenna soo bandhiganay. Ummadda Soomaaliyeed waxay doonaysa inay turjumaan, afaf kale kuma hadlaan. Waxaa leeyahay markaa reer bariyow, qodhay iyo xerada iyo dharkay dhaqankay waxaanu idinku sugaynay, waa idinka muuqdaan. Dalkuna sida aad u qaadanteen baynu dal qaadanayna. Dalka iyagu iib maaha, dadka iyagu iib maaha, dunyadeenu iib maaha, malaygeenu iib maaha. Waana in aan iska dhicinaa dulliga dabadhilifka ah ee dalgad, badgad, diingad, dumargad, Soomaali iibiye munaafaqa oo aan damiir iyo dadnimo iyo diin midnaba aan ku jirin, midnaba aan lahayn. Wax badan baynu soo marray, wax badan baa nala qobqobay, kala qoqobay, in badan buu nagu rafanayay munaafaq sida Maxamed Faarax Caydiid, Cabdullaahi Yuusuf, haddii lay kuu roya Maxamed Khayre Afrax, haddii lay kuu roya ninka la yidhahdo Muuse Suudi, Maxamed Dheere iyo rag qaar baa waxay ku leeyihin waa dhinteen. Hadday dhinteen, Fircoonba waa dhintay baan leeyahay anigu. Fircoonba waa dhintay haddaad ammaan u hayso. Waxaan leeyahay Ilaahay cadaabta ha ku waariyo wax allaala wixii Soomaali qoqobay ee Soomaali kala kaxeeyey, wax allaala wixii cadow Soomaaliya kusoo hogaamiyey, kanu iminka Imaaraad iyo Sacuudiga soo kuwa Etoobiya nagu soo hogaamiyey, wax allaale iyo wixii burbur dalkeena ku riday cadaabta Allaha geeyo. Kuwa nagu soo wadana dee waanu iska qabanayna, inkaar mama joogto, waa iska qabanayna, waabay nool yihiinba, waayo qof dhintay annagu uma gar dhigan karno. Laakiin waxaan iska dhicinaynaa nacalada maanta na dhex joogta iyo nacasyada maanta na jooga ee Mandeeq oo riman oo aanu arkayn inay dhalayso wiilal u naxaya ay inta bahalka ka ilaasheen, tuugga ka ilaaliyeen, ay maratay ku naq geeyeen ee dhirta sidaa u feelanaysa iminka roob dhexale dhalaysaba. Waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre iyo wasiiradooda sharafta leh oo uu kamid yahay ninka la yidhaha Omar iyo Bayle, ragga ay kamid yihiin ay daajinayaan ee ay u diidayaan xorriyaddeedii soo celiyeen. Baynu tiyo sidaa daaqaysay doonayaan inay iibiyaan, kana yeeli mayno. Waxna war iib maaha Mandeeq, war iib maaha Mandeeq, waa masiir umadeed, waa dal umadeed, waa hanti umadeed, waa jiritaan umadeed. Iib Mandeeq maaha, mana gasho. Waxay yidhaahdaan oo isku raacsan yihiin munaafiq baalkii muxuu ahaa ii sheeg, Axmaq Madoobe. Axmaq waa maxay? Axmaqu waa xayawaanka aan nicin, cadowga ah, caqliga aan lahayn, bahaahimka ah ee aan waxba ka nixin baa axmaq la yidhahdaa. Waa kelmad Carabiya. Axmaq Madoobe iyo Calool Geel iyo kuwa lamidka wareyga, kuwa kale wax xishoodaan ma isleedihin. War odaygii Xaaf ah ma isleedihin? Heestii berigii uu qaaday kadibba waa kee waa nastay. Waa qaraabanaynaa heesta ahaydoo Shariif Sakiin alifay, Calool Geelna uu Sakiinta aliftay, Sakiinta laxankana waxaa saaray ninkii la odhan jiray magaciisii ii sheega, Calool Geel. Maxaa qaran baa naga galay? Maxaa qaran baa naga galay? Waan qaraabanaynaa, waan qaraabanaynaa. Heestii la qaaday la odhan jiray magaceeda waa qaraabanaynaa. Odaygii rag waa niyo firi, waa qaldamaa qofku, laakiin dib isu qabashay ay leedahay, abtirsiinyay leedahay. Anigu waxaan isleeyahay ugu yaraan ninka la yidhaahdo Xaaf oo abtirsaday dib buu u noqday, uu yidhi waryaan waryaanay ku raacin qaldanta iyo dalkiiyo iibiyaanay ku raacin. Dib buu u haray. Shariif Sakiin weligiiba kor isagoo hadal kuma qaaday, heesoo hoosta ka sameeya.
Balse waxay la yimaadaan waa arki doonaa. Jiiskeenii isaga ahaa Waare Waare gilgilashuu ku jira. Waxaana u malaynayaa in uusan mar labaad qaladkii u berigay ku dhacay uusan ku noqon doono. Laakiin haddii ku dhacaana dee waanu garbaashi, waa sidii waa iska dhicinayna. Dalka annaga iskale, diinta annaga iskale, dadkuna waa annaga. Saasaan isleeyahay anugu. War waa maya, waa runta Jamiilo. Hadda waa nasab markii aan u fiirino calool geel iyo axmaq, axmaqan Axmaq Madoobe oo aan isleeyahay war wuxuu caqliyaro iyo damiir xumo iyo dadnimo xumo waxay ka gaareen ilaa iyo heerkii ugu dambaysay ee looga baxayo xuduudda aadamaha. Sidaan isleeyahay anugu. Mar kaleeto iyo mar saddexaad intaba waxaan u hambalyeynayaa dadka kacdoomay ee u kacay Mandeeq oo ah dhulkooda, dadkooda, dadnimadooda, jiritaankooda, sharaftooda, soomaalinimadooda iyo midnimadooda ee ka dhawaaqay bari. Maasha Allah, tabaaraka Allah, dhool baa bari ka soo baxay. Halkaa taa markaan uga baxo hambalyada dadka, waxaan leeyahay waxaan idinku haynaa jambigeenu idinku haynaayo, wallaahi oo bilaahi jambigeenu idinku haynaa, garabkiinaan taaganahay, waana wada dagaalamaynaa, dhiigga iyaguna isku meel buu ku qabanayaa, Maandeeqna waan u dhimanaynaa. Keligiin maahidin oo waxayaata Rabbi. Waxaan la soo dhaweynaya ereygiina ninkan irbadaysani. Waxaan aada u soo dhaweynayaa kelmadda sharafta iyo qiimaha leh ee aad ku dhawaaqdeen ee aad tiraahdeen ninkan irbadaysanay nama matalo iyo ninkan xabaalaha qodaya Muuse Biixi, xabaalo qote, xabaalo qote iyo nama matalayo. Maxaa xabaalaha loo qodaya? Waxaa loo qodayaa in dadkan la kala geeyo, in dadkan la kala diro, in dadkan la kala fogeeyo, in cadowga maaragtay sokeeya laga dhigto. Xabashida dee aynu dad isu xignayo, waa hadaladii Fataal ibnulfataal Faysal Cali Waraabe. Dee waxa weeye berigii baa ina laayo oo ka lafahayniyo, dee Soomaali baa ina laysayo, dee sokeeyaha iyagu waa Ethiopian. Noocaasa waynu ka wada gododsanahay. Waad ogtihiinoo gobollada waqooyi dhawqa baa ka wada yeeray, gees to gees, meel kasta ay joogaan waa kacdoonsan yihiin. Inta yare dulman ee jaagaamaysan ee qabiilaysan, qabyaalad tee uga xun horta? Qabyaalada waa xun, qabyaalada waa wax xun, laakiin teebaa uga xun? Qabyaaladu waxaa ugu xun oo ugu liidato dadnimada kaa saarta oo xayawaanka kaa saarta oo wax xayawaanka ka hooseeya kaa dhigta, ku tiraahda dalkaaga kala go. Waa qabyaalada ugu liidata ee ugu xun ee waatan diinta iyo dadnimada kaa saarta. Diintiibay ka saartay qabyaaladii marka la leeyahay Soomaaliyanu kala jarayna. Waxaa kaloo lamid ah marka aad halhays iyo sharaf iyo magac ka dhigato magac gumaysi, magac gumaysi. Waxaa la yidhahdo dhulkan Ogaden baa dee la yidhahdo, Ogaden baa war Ogaden lama yidhahdo, lama yidhahdo. Waar dhulkan Somaliland baa dee la yidhahdaayo, berigiiba Ingiriiskiiba denisiiyo, dee Ingiriiskiiba magac u bixiyey. Nin baad arkaysaa ku odhanaya dhulkan wareer, war dhulkan Ogaadeen lama yidhahdo, dhulkan waa dhul Soomaali Galbeed oo lama kala laho, Ogaadeen keliya ma dege. Waa inta yar oo nalafaysanay u shaqaysa Itoobiyaanka ee beenta sheegaysa WSLF liqday ee Soomaaliya qoqobtay. War dal dhanba, war dalba, war qabyaalad baa dal lagu xukumi waayey. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ma halgan baa waxaa noqon kara qabiil? Ma qabyaalad baa halgan noqon karta? Dal baa lagu xukumi waayey xor ah baa qabyaalad lagu xukumi waayey. Waxaad leedahay war walaal macaan umaad ogaadeen kadis oo neef baa la yidhahda ogaad ogaadeen haye Ogaadeen lagu yidhahdeen walaalow Ogaadeen saama Ogaadeen maxaa la yidhahdaa? Dhulkan la yidhahdaa xaguu ugu baxay? Dee gumaysigii baa u baxay. Gumaysigu waxaan diidayna sooma so gumaysigu waxaan diidanama, waxaan magaciisii baynu qaadanayna oo sharaf ka dhiganayna oo dee ku soconayna. Aniga qof yirina waa iska saaray. Aniga qofka hadduu yidhahdo dad waa iska saaray, who are you? War anigu nin karanlahaan haye, maadaa yaa gumay yaa ku siiyana gumaysi ay siiyaa taagan tahay. Marka waxay ka dhigan tahay dalkan aniga gumaysi baa siiyey bay ka dhigan tahay. War gumaysi waxba kuma siin karo, dalkana iskama leh, dalka annaga iskale, dalka Soomaalida iskale. Magacana aan quruxsanno oo aan Soomaali ka dhiganno. Waxa macna waxa gumaysiirina sidiisaba aan diidno, xuduuddiisana aan diidno, magaciisana aan diidno. Intaasaa walaalkay igu colaysanaya oo qof intuu intaa soo galo buu ila colaysanaya. Markaas oo war WSLF Soomaali Galbeed baynu leenahay. War maxaa lagula dagaalamay? Miyaanay calool, miyaanay ahayn caqli futada ka raran? War ma caqli baa waxaas?
Aynu joojino faq iyo dhaqda oo aanu hadal xigmadaysan ku hadalno, walaalayaal, hadal xigmad leh oo macquula aynu ku hadal. Kuwa la yidhaha Somaliland, Somaliland baa lagu leeyahay, Somaliland dee Somaliland oo dee berigii Ingiriiska oo cidlada markuu ku samaynaya masigaale dhulka aawa raggii ku baaba'aya Daraawiish, miyaanay dalka waxba ku lahayn? Miyaanay dalkan waxba ku lahayn? Aawa ninkii ka dagaalamayay oo xuduud? Dee qabyaaladda tan ugu liidata ee ugu doqonsan ee ugu baaba'san ee aan ahayn ibni aadan aan maskaxdiisa ku jirin xayawaankaanay gelin, wallahi waa tan dhulkaaga kala goo ku tiraa, diintana ku seejisa wey qabyaalada. Waa ta qabyaalada iyadoo liidata, taa ugu liidata ugu xun ee dadkeedu aanay ibni aadan hayn, qofka Ilaahay heerkaa gaaraay, waa ta dalkaaga kala goo ku tiraa wey, diintaada ka baxtay ku tiraa wey qabyaalada ku gelisa. Soomaalida sida kuwii oran jiray aabbayaasheenni miyaanu ka harnaa awowayaashayadii waxay aaminsanaayeen. Laba, ta ku tiraa dalkaaga kala goo waa maxay? Waxa ma qabiil ba waxaas? Waa qabiil laga cararo, laga xishoodo oo aan la sheegan oo ay tahay inaad meelaha kala sheego, Muuse Dheriye sheego, Madhibaan sheego, Mursado sheego, Mareexaan sheego. War muslimkaa kala gala, dad qabiilka ka dhalatay iskaga carar, wax lagu jira maahan. Hadduu diintana kaa saarayo qabiilka uuna adili diintaada hadduu kaa saarayo oo uu dalkaaga kaa kala goynayo, ka carar. Wax la sheegta maa, waa lagu ceeboobay. Waxaa kaleeto intaa dheer, waxaan kaloon qabiil la sheegtay ahayn nimankii horay u dhiibay ninkii la oran jiray, ninkii Oromada ahay generaalka ahaa, haddana la oran jiray magaciisa haddii lay ku royo Guto, maxaa la Guto Wa, ninkii la oran jiray Oromada ahaa ee gabadha ka qabay, nimankii dhiibay 1992-kii miyay taho, haddana dhiibay ee haddii lay ku Qalbi Dhagax gabadhooda kasoo hoos jiiday, iyagoo dowlad doonaya inay ku dumiyaan, iyagoo doonaya inay dowlad ku dumiyaan, intay gabadhoodii kasoo hoos jiideen ninkii qabay oo weliba inan la yaal ah dalkuu dumayay isri meeshaan ogaa dowladdan maarata waxda u geystay Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax shar iyo khayr wuxuu ahaaba gacanta xididku waa ceeb weeye, dhaqan baynu lahayn, birimageyd uu ahaa, waayo inan la yaal buu ahaa. Dadkii sidaa yeelay ee weli adduunyada ku nool qabiil la sheegtay maa kasoo baxa kaalay anaa idin waa xoogaa iska inkastoona wax badan qaadi karno, tiro badan ma rabo, laakiin waxaa iska soo baxa. Intaa qolaan isu quurin baan idin hayaa. Ma Dhibaan baan isu quurin intaa, Muuse Dhariyaan isu quurin intaa, Yaxya Saalax baan isu quurin intaa. Wareedhe meeshaan buuxiya oo waxaad yeeshiin gobtaa u gala, waa gobe oo wallaahi bilaa gobtaa u gala, gobtaa isku buuxiya. Kan dalkiisa kala goynayo nimankaa gobtaa Ma Dhibaan iyo Yaxya Saalax, ragga haddii lay ku reeyo gobta ah, gob gobodhasheen weligood dhaqankaas yaal ee magaca ee xumaha uu ku dhacay. War nimankaa sheegta, nimankaa sheegta, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey. Intaa markaan intaa ugu gudbo, waxaan doonayaa Axmed Madoobe. Waxaad maqasheen baan u malaynayaa Axmed Madoobe, malag bahalka muxuu ahaa, Axmed Madoobe dhowr nin buu soo diray. Faysal walaal ma waalini. Faysal wuxuu yiri, Faysal waa nin, wuxuu yiri nin waalan buu walaal ma waaliniyo, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Ma qabyaalad, ma quruxba, ma qabyaalad? Horta qabiilku wax lagu faano ahaan jiray. Ma qabiil in adeero, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Ninka yiri horta waxaa la rabaa in caqli lagu hadlo. Ninka qabyaaladii ay dalkaagii kala gootiray, annagoo reer hebel halkaan qolkaan le waana goosanaynaa, ninka yidhi ma wax la sheegtaaba, ma qabiil la sheegtaaba? Waa qodob, waa kan koowaad. Qabyaalada diintaada kaa saarta, diintaada kaa saarta, sida berigii nimankii Qurayshada oran jiray, ma awoowayaasheen baan waxay aaminsanaan jireen ka tagnaa. Ma wax la sheegtaaba, ma wax la sheegtaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii qabiilkaygu sheegan lahaa waan ka bixi lahaa, waxaana sheegan lahaa qabaa'ilka aan afkooda waxaa soo maray, sida Madhibaan, sida Tumaalo, sida haddii lay ku nimanka gobta ah ee aan dhibaata ku dhicin baan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sheegan lahaa, uqsimu billaahi alcadiim. Soo waayo ka gobsan kun jeer iyagaaba wax markaas dadka wax laga sheegaya. Kuwan landheer isku sheegaya waa dal iibis, waa dal kala gooy, waa gumaysi, hebed gumaysi, waa dal gumeedka noocaasa. Maxaad ku faantaa? Maxaad sheegan kartaa? Markaas weli waxaad u faanaysaa gobta aan weligeed waxaa isu quurin, weligeed waxaa isu quurin afkeeda laga maqo. Yaa goba kumaa goba? War Soomaaliya, Ilaahay ma laga cabsado? War miyayna, war maxayawaanana waaliyo waxay ku jirtaa dalkaaga kala goo. Iyo ninka yidhahda gumaysi magaciisii baan qaadanaya oon ku halgamayaa weliba. Ya intaa markaan adeer marka Faysal intaasaan oranaya, yarka soo qoray nin waalan waana isku soo dhaweynaya. Ma waalnay, aad baan u caafimaad qabaa adeer macaana, intaasaan kartaa.
Inaan ka baxo qabiilka dalkaaga iibi iyo dalkaaga kala goo, qabyaalada i gaarsiisa, heerka i gaarsiisa, inaan ka faanan garanaya. Haddaan waalanay, haddaan fayaba, haddii dadka haddaan waalanayna de waaba saxo, caafimaadkii baaba u dhurtayba in qabyaalad loo kala googooyo dalkii, in ay faan noqoto in diinta looga baxo qabiil ya oo diinteenu qabiil noqoto. Anigu waxaan leeyahay waalidaydaan ku qabaa, marka waalidaydaan ku haystaa, brother, waalidayda aan ku haystaa, taasaa laga waay. Waxaan rabaa marka nabar iyo naxdina dhibaatadeedii waa inta raacsan baa de waa nabar iyo naxdintii, nabar iyo naxdin, nabar iyo naxdini waa qarqarxaya. Intaa qarqarxa waa ku socda, dhibaataa haysataa. Waa maanta qarqarxii ugu dambeeyay waad maqlayseen Axmed Madoobe iyo wixii ka dhacay iyo caloolgii qaylay ku dhufteen. Waxay yidhahdeen hadda ka hor maalinba maalin bay kasoo darayaan. Muxuu yidhi Axmedoobe? Yaan Puntland aan baash maxay ahayd aan xagga Axmed Madoobe wuxuu yidhi aan ilaashana xagga Soomaaliya aan kala go'no Soomaalida. Soomaali muxuu eedeynayaa? Wuxuu eedeynayaa Soomaalidii kale, Soomaalidii kale uu eedeynaya. Markaasuu leeyahay Jubbalandey yaa nala dhex galay. War Jubbaland awla daaqad uga soo dhacday. Jubbaland uma dhalan, kuma oran karo, waa dembi taas, khalad. Uma dhalana kuma oran karo, waa kuma aadan dhalan, laakiin uma dhalan kuma dhihi karo, waana ceeb bay nagu tararado. Uma dhalan, Soomaali baa tahay, waad u dhalatay, laakiin maxaa tahay? Musiibo lagu soo salliday, saqajaan ah, bilaa dhaqan ah, bilaa diin ah, munaafaq ah, aan caqli bartiisna aan disiq lagu siin, haddana hadlayo afkaaga qoya na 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 kana geeraya. Intaasaa ugu oran lahay oo keliya munaafaq oo ummadda lagu soo dhex tuuro. Waana xilli gabangabaad la joogtaa, wallaahi iyo bilaahi taala. Waxaa kuu soo haray eedayntii oo naan afar sawir buu usoo diray, isaga ka daran oo liita. Markaasuu yidhi waxaad eedaysaan raggii Muqdisho uga yimid ina shara cayaar jecel iyo eedeeya raggii meeshaa yimidee ee ummadda soo eegaya Baar Dheere iyo reergadood ma aha. Waxaa laga keenay haddii lay ku reeyahay meesha la yidhahdo Galguduud baa laga Galguduud iyo Jubbaland xaggeed ka soo gashaa? Munaafaqad iyo tuug lagu soo tuuray baa tahay. Ma ina ciyaar jecel badgada ka leedahay? Ma ina ciyaar jecel bad Soomaali ka leedahay? Ma Soomaali ma meeshu miyaanay Soomaaliya kamid ahayn? Anigu ma aaminsanay waxaan Jubba Jubbaland laan laan iyo hebel laan laan alaabtan laanlaanka ah maba aaminsanayba. Waana nin wadaniya Soomaaliyeed u naxay dadkaas una yimid, xaqna isaga ule inuu ka taliyo, inuu ka arrimiyo, iyo inuu ka hadlo. Waxaa tahay khaa'in daaqad uga soo dhacayo, tuuga haata gob gob u dhashay weeye ragga meeshaa tegayo. Soomaaliba inay turjumayaan dhulkana Soomaali baa iskale. Haddaad aaminsan tahay inuu carri gumaysiye, waxaad u haysaa waa Etoobiyaan iyo Kenyaati malaha, laakiin labada Etoobiyaankiiba iyo Kenyaatigiibaa kula yaabay. Soo ma ahayn ilma basbaas daba iska maris mid kamid ah ina Makoon kii lalahaa war dalkaga Ilaahay baa idinku dhaarshay facsharkaas keliya dadku dhex taagan, dad baa hadda taageeraya dadka. Ina Makoon dad baa taageeraya in Cabdishakuur ay ujeedaan. Ninkii lagu yiri dalkaaga Soomaaliyeed Nairobi ka duwan maysid, halkan ka duwan maysid, ya Ilaahay baan idinku dhaarshay, dalkaaga ka dumin maysid dalkeenna baa lagu yiri. Ninka ay noqotay in shisheeya u sheego oo uu yidhaahdo war dalkaaga dhibaatadiisa halka ka dhibaatayn maysid, waa maxay waxa u dhiman, fadeexadda u dhiman ninka qofka taageerayasa? Ma leeyahay xuquuq aadami? Ma guur ma la guursan karaa? Ma gayaan ma yahay? Qof sharaf le ma yahay? Qof qiime le ma yahay? Inaan qadirna ma yahay? Qabiilsa ma ku faani karaa? Ma sheegan karaa? Qof ahaansa ma sheegan karaa? Ilaan qabyaalad baaba jirtay, qabiilaan nahay, reer hebelaan nahay, ceeb miyaan ahayn? Waa wax lagu ceebo. Waxaa kasii daran qofka taageeraya ama ee qabyaalad ku taageeraya. Neefka neefku dhalay kaas taageeraya baa wuxuu yahay qabiilkiisana waa dilay, isagana wuu isdilay. Meelna Soomaali kama soo galo, isirna male, isir xalaala male. Aan la yaabay, afkaygu waa cadi. Qofka dabadhilif u heliya ee dabagala ee noqdaa ee dabadhilif taageer, isirna ma lahan, asalna ma lahan, Soomaalina meelna kama soo galo. Waxaana leenahay Alla ku qabay, kollay Alla ku qabay adduunya waxba kuma lihidi, aakhirana ma joogto, aakhirana ma jirtid, adduunyadana macno kuma lihid. Xuseen, Allah ku gaarsiiya, adeer macaan, Allah ku gaarsiiya insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay marka.
Intaa marka aan intaa ugu gudbo, kelmad baan doonaya, walaalayaal. Shalay kelmad aan heli baan doonaya, haddana markale aan ka soo hadlo. Waxaan doonayaa kelmadda aan doonaya inaan ka hadlaa waxay tahay dhexdhexaad. Kelmadda la yidhaahdo ee af Soomaaliga ah dhexdhexaad waa maxay? Munaafiqiinta Soomaaliyeed, Soomaalida ka dhashay, ee aan meher ku dhaladka ahayn, ee xaaraan quudadka ah, ee aan diinta ehelku u ahayn, ee dalgad, badgad, diingad, dumargadka ah, maxay ku hadaaqaan? Dalkeennu waa kii qaatay markii Carab isku dhacday. Waa nagii nidhi annagu dhexdhexaad baynu ka nahay musiibooyinka iyo khilaafyada Carbeed, shuqul kumana gubanayno, dabkaa dhexdooda ka shada. Dhexdhexaad maxay ku macneeyeen? Munaafiqa siyaasiga isku sheegaan muxuu ku macneeyey? Wuxuu ku macneeyey Imaaraadkaynu raacayna, Imaaraadka Gadar baynu raacaynaa ku macneeyey, Gadar baynu raacaynaa bay ku macneeyey. War kelmadani, war af Soomaaliga goormee sidan, goormee caloosha laga rabay, goormee af Soomaaliga caloosha laga rabay, goormee mabda'a caloosha laga rabay? Dhexdhexaad baynu ka nahay. Dhexdhexaad laba wax u dhexeeya oo aan dhanna raacsanayn yaanay macnaheedu ahay. Labo wax u dhexeeya ama wax ka badan oo aan dhanna raacsanayn miyaanay ahayn kelmaddu? Haddii marka ay dhacdo, haddii bal walaalayaal aad u fiirsada marka, haddii waa in aan ummadda Soomaaliyeed munaafaqadda ay ku wadaan waa in aynu u balballaarinaa mid kasta oo munaafiqa. Maxay munaafiqiintu waxay rabaan marka? Waxay rabaan inay dalkan ay ka helaan meel ay cuskadaan oo ay ku dhagaan oo ay jiidaan oo ay iibiyaan bay doonayaan. Kan wasiirka isagu iibsaduu doonaya, wasiir buu doonayaa inuu wasiir noqdo, dabeetana uu cadka uu hayo iibiyo. Wuxuu rabaa inuusan dareere gumaysi uga qaato. Wuxuu doonayaa inuuna iibiyo dalkeenna, iibiyo maandeeq, iibiyo, annagana sidoo kaletana galo na iibiyo. Bal u fiirsada ilmaadeer, Allah yakhaliikum, bal aynu dib u eegno markaad aan idhahdo dhexdhexaad ma anigu waxaan ka yaa eedda iskale marka eedda ma waxaas yaa anigu haddii markaa dhexdhexaad marka haddii uu naga yidhahdo dhexdhexaad ma noqon kartid ee waa in aad aniga iraacdaa, dhexdhexaad ma noqon kartid ee waa inaad aniga iraacdaa, macnaheedu waa maxay? Miyaanay addoonsi ahayn? Waa addoonsi wey, addoonsi wey. Waxaad ku qasbantay inaad adiga raacdo ilay. Yaa yidhi marka? Imaaraadkaa yidhi, Sacuudigaa yidhi, Baxrayn baa tiri, Masaraa tiri. Waxay yidhahdeen dhexdhexaad macnaheedu Gadar wey, ayagoo adeegsanaya dabadhilifyada. War maxaa dhexdhexaad iyo dhinac isu badinkeeda ee war dhexdhexaad war anigu ku guban maayo wixin. Maxaan Gadar u qabanay? Ii sheega. Marka aanu dhexdhexaad baynu nahay, wax iyagu noo qabtaan mooyaane, maxaan anagu u qabanay walaalayaal? Maxaan Gadar u qabanay oo aan ahayn dhexdhexaad ka noqon? Gadar waxay ku qanacday dhexdhexaadnimadii. Kanuna muxuu yidhi? Dhexdhexaad kuma qanacsanaya, waa inaad aniga iraacdaa, isagoo murqa isbiday iyo hanti, isagoo oo doonaya wixii uu inagu yiqiinay ee ay ahayd in inta madaxweynaha lacag la siiyo uu yidhaahdo Soomaali maxaa iga galay, uu yidhahdo waadin raacnay, uuna gumeeyo. War waa maxay war dhexdhexaad? Sideebaa loo qoonsadaa dhexdhexaad? Ninka qoonsanayaahi muxuu u jeedaa? Ninka qoonsaday muxuu u jeedaa? Aan kasoo gudbo walaalayaal. Waxay yidhahdeen inay afka dhigtaan Calool Geelli iyo Axmed Madoobe iyo kuwo siyaasi isku sheegaya iyo kuwo aqoonyahan isku sheegaya oo uu kamid yahay ninkii yidhi waxaan ahaa guddoomiyaha guddiga anshaxa doorashooyinka, ninkii la yidhahda Cabdi Hebel Samatar, ninkii oran jiray guddoomiyahaas ahaa, waxaan goobjoog ahaa meeshii lagu dooranayey madaxweyne Farmaajo. Markii la dooranayay 30,000 buu bixinaya oo codkiiba siisanaya. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ilma adeerayaalo, war ilma adeerayaalo, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ma qofkaasaa aqoon-yahana? Ma qofkaasaa siyaasiya? Ma qofkaasaa caqli leh? Ma qofkaasaa ibni aadan caadiya? Isagiibaa ismudaya, isagiibaa waran isku dhufanaya. Wuxuu yidhi waxaan ahaa guddoomiyihii anshaxa guddiga doorashooyinka baan ahaa, waxaan joogay goobtii Farmaajo lagu dooranayey, wuxuuna bixinayay 30,000 oo dollar buu codkiiba siisanay. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Bal intay bal horta fiiri beenta noocaas iyo beenta nacasnimada ee noocaas ee dadnimaday kaa saartaa. Bal haddii uu yahay oo uu ahaa, yaa uga sarreeyey oo qaban lahaa Farmaajo? Haddii anshixi sidaa uu Farmaajo meel uga dhacayay oo uu 30,000 dhiibayey, waa ayo cidda qaban layso isagu guddoomiye?
Waa maqnaa miyuu leey? May, goobtii baan joogay buu leeyay. Xaguu ka sheegayaa? Lecture buu ku bixinayaa, jaamacad buu ka sheegaya. Muxuu doonayaa? Markii horeto wuxuu doonayey positionka Wasiir Bayle. Markii uu waayey kadibna hadda mar dhow Cumar Afgub iyo Calool Geel iyo wixiibaa ololeeyey iyo Axmaq Madoobahan iyo waxay u ololeeyeen inay wada dabadhilifeeyaan, maadaama uu aqoon-yahan yahay, muxuu ahaa, iibka Maandeeq iyo in nala gumeeyo oo Carab nagala iibiyo, Imaaraad iyo nagala iibiyo. Somaynaan garan qofka noocaas haddana qofka ku qanacsan ka warrama. Yaabka aniga maskaxdeyda aan yaabo waxa weeye, bal qofka taas ku qanacsana ku hadaaqaya, kula hor imanaya isagoo aadami iska dhigaya, haddana adigoo aadamaha intu kala soo hor fadhiista isku dayaya in uu kugu qanciyo, uu ku yiraahdo waa nin caqli badan, waa nin mutacalima. Bal ka warreen bale sow ayaan darra nagu dhacday iyo dad nooc kale nagama dhalan. War Soomaalida maanta dhalatay ee aan dadkan ku arkay, yab baa ku dilaya iyo mucjisaa ku dilaysa. Maxaa marka la yaab leh? Maxaa la yaab lahoo kaleeto? Waxaa la yaab lahoo kaleeto, waxay yidhahdaan qaar baa xoogaa, waxay yidhahdaan dhexdhexaadnimadan dan noo ahaynoo Imaaraadka iyo waa inaynu raacno, sababtoo ah hantideennii baa taalla, waxaa yaalla xawlaadeenii baa taalla, dad badan baa inaga jooga. Waaya, waa yaab kaloo intiisa. War wax walba ha naga yaalaane, su-aashayda waxa weeye, Maandeeq ma iibbaa? Maxaan Maandeeq ku doorsan karnaa haddii hanti kasta naga taalo, haddii shaqaale kasta ka shaqeeyo, hadday wax walba yihiin, hadday ciidan noo tababaraan? War ma gumownaa? Ma gunnimaan qaadanaa? Ma gunnimaan qaadanayo? Waxaan idhahdaa hoo na hooyo, anagoo waana kan, waana kan annagoo addoontiina ah, waa kan dhulkeennii, waxaa doontiinka yeela annagoo ujeedooyinkooda oo dhan. War wax walba dahab iyo luul iyo dadba hadday nagu dhaafayaan, dalkeennu iib ma aha. Dalkeennu iib marnaba noqon mayo. Wax walba haddii malaayiin nooga baxaan, dad ay nooga dhintaan, haddii malaayiin hantiyo billions adduun hadduu nagu dhaafo, haddii baayaca mushtarka mooyaane gaajo loo le-anayo qof naga toosin, war dalkeennu iib ma ahan. Annaguna addoon noqon mayno, ma noqonayna addoon. Macna ma samaynayso in lagu laxawsado hantibaa inaga taalla iyo waxbay inaga hayaan iyo waxbaanu ku qasbannahay. Marnaba addoonnimo kuma qasbanin. Addoonnimo waxayaata Rabbi inta gabanay naga nooshahay, inta guntaahuna waxba qaban mayso, inta gobtaahaa badan, inteena gobtaahay. Waxaan leenahay wax walba hadday nagu dhaafayaan, wax walba haddaynu ku waayeyno, haddii waaye ay nagu qaadanayso, haddii aan gaajo u le-anayno, Maandeeq iib ma aha. Waxba ku doorsan mayno gobanimadeenna iyo dalkeenna intaba waxba ku doorsan mayno. Sidoo kale dowladnimadeenna waxba ku door. Dowlad la adeegsado oo ina Cabdi, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha, hoggaan noqda Calool Geel, Axmaq Madoobe, ina Makood oo ina Cabdishakuura, Fiqi, muxuu ahaa, adilay ku reeyay, Fiqi Kadabshiir. Marka kuwa gacanta inta noola geliyo ayna Imaaraadka addoon aan u noqono ee Carab canluuf nagu tufoon, anagu 1000 jeer ka fiicanna, 1000 jeer aan ka sarrayno, ka aabba iyo isir fiicanna. Marka kaasi candhuuf igu tufo oo dalkayga weliba igula tufo oo hantidaydii oo barwaaqadaydii aan anigu lahaa aan yeelan waayo, jiritaankaygu geeridaa dhaantaa, geeridaana ka aadaynaa. Dalkeenuna iibma. Hadal waxaan kusoo xirayaa, wax kasta oo inagu dhaafaya, wax kasta oo inagu dhaafaya, dalkeen Maandeeq iib ma ahan. Wax kasta oo nagu dhaafayana, gaajo kasta oo nagu dhacaysa, malyani sano haddii ay aan kici karno ay nagu tuntaan, wallaahi bilaahi tallaahi baynaan iibsanayn, addoonnimana aynan ku bedelanayn gobonnimada isirka ah, asalka ah iyo wanaagga aan u dhashay, oo ah dadka wuu gu weynahay, guun soo jiraanahay, Nuux iyo gadaashii duufaanka guurkii baddii jiirtay gebiyada, dhulkii giigsanaan jiray meeshuu ku kala go'ay, Gardafooy ha noqotee weli goobtii baa naal. Isir baan hayaala iskale Gardafooy ilaa iyo geesta kale ee aad aragteen ee ay dhalay inaan gumeeda hore. Anna i iibin maayo, dalkaygana iibin maayo, igumayn maayo. Gumaysina anigu Carab oo ka sarreeyo, ka qiimo badanayo. Ilaahay qiimaha aad aragteen oo Soomaaliya oo u siiyey, wallahi baanan addoon u noqonin Carab oo bilaahi oo talaahi iyo caddaan toona, Carab iyo caddaan toona. Kii gumaysan jiray Carabka, kii gumaysanayay baana gunnimadii udiid ayaan u diiday, ayaan gunnimadiisii diiday. Kii isaga gumaysanayey ee Carabka gumaysanayay ee Ingiriiska iyo Faransiiska ahaa, Baan gunnimadiisii diiday oo iska kiciyay SYL iyo Dhagax Tuur iyo haddii lay ku raysay ilaasi Maxaa Cabdilla Xasan iyo Axmed Gurey sidii baan joogay. Maxaa kaleeto markaa intaa dheeriya? Gadar maxay nala qaadatay marka? Gadar waxay nala qaadatay horta qof diin lahu qof dulmi ma tirahdo. Gadar miyaynu dulannaa? Miyaynu dulannaa? Seen inta iyadoo u diidno oo wax allaala waxay noo geystay aysan jirin aanu idhahdaa Gadar waynu ku goynay qolada. Bal Ilaahay baan yimaada reer ku dhaashay fiiriyaya. Munaafiqu waxa uu inoo sheegaya nacasnimada ee liidka ee aqoonyahanka sheeganaya waa anaa goobjoog ahaa iyo 30,000 buu qaadanaya guddoomiyaha anshaxan anaa ahaa ninkii iyo kale iyo wixii lamida iyo kuwa ku hadaaqa, kuwa hoos u nooeeya iyo kuwa codka kor u qaadaba noocay doonaba ha naqaana. Waxaad arkayseen kuwa hoos u nuunuuc in laga fiirsaday ahayd, in heshiiska laga fiirsaday ahayd. Kan wariyahahuna waa daaqad buu kasoo dhacayo, shahaado buguustaa odhan maayo. De kala saar hadalka. In laga fiirsaday ahayd waa maxay macnaheedu? Ma waxaad rabtay in Imaaraadka la raaco? Sheeg, ku dhawaaq. Ma oranaye, waa isaguna aabba malehe eh, waa u aamusan yahay. Wuxuu leeyahay in laga fiirsaday. Maxaa laga fiirsanaya? Maxaa laga fiirsanaya? Labo, war ma in aan gumowno oo aan qoladan nidhaahdo Gadar waynu goynay, idinkaan naraacin sidaan gun kuwa hogaano horeto na gumeeya inoo hogaamin jireen, ma sidaas? War dadku waxayna mudan hogaamo inaan gumeedyaha soo maray. Markaas waxay moodayaan inaan weli guntinay. War waan ka baxnay guriga gogashii gunnimada, waanu ka kacnay. Maanta ixtiraamka adduunka noogala hayo waad aragtiin. Gunnimana qaadan mayno. Waxaa intaa kaleto dheeriya Turkiga. Turkigaa la eedeeya la yidhaha Turkigu. War Turki muxuu yahay horta? Turkigu waa kuma? War Turkigu goormuu hiil noqday? Waa maxay? Berigii Boortaqiisku nala diriray ilaa berigii Axmed Gurey, hiilkii ugu horreeyey aragnay waa hiilkii islaamka ah ee berigii Cusmaaniyiinta. Ilaa iyo maantayda garab taagan ninka kuu hiilayaahuna waa garab istaagaysaa. Soo maga faq iyo dhaq looma baahna iyo wax aan meesha iman karna. Waxaa loo baahaya hadal xigmadaysan oo sharaf leh oo qiimo leh oo darajo leh oo fikir leh. Munaafaquna kuwa uu hogaamiyo ee daba dhilifaysan, ilmo basbaas daba iska maris, haddii lay ku run yahay oo aan caqli iyo damiir toona lahayn oo iska daba yaacaya, iyo haddii lay ku run yahay qoladan la yidhaahdo ilmo lafoqod, kuwan godadka qodaya dadkii islaamka ahaa ee dhintay xataa ay xabaasha uga jiri layihiin, iyo Soomaali kala goys iyo kala iibiye, intaba meel la nagama soo galo. Meel dalkeena naga ilaashanaynaa, gunna noqon mayno, gobanimaynu qaadanaynaa. Ragga na hogaamiya oo gobonimada yaqaanana waa na hogaaminaya. Qofkii garan weyda sooma aabbaha faqiga dhaqanka ka hoose. Faqiga dhaqanku markaan leeyahay waxaan loo waayey kelmad kale oo kuwaa istaagna la waayey. Haddana hud iyo caam isu keenay. Maxaad ku xigmadan kartaa? Ilahay baa idinku dhaashay. Ninkii yidhi waxaan ahaa guddoomiyaha guddiga anshaxa, guddiga doorashooyinka anshaxa u qaabilsan, Farmaajana wuxuu qaadanayay, wuxuu dhiibayay 30,000 30,000 baan dhiibay, 30 30,000 buu dhiibanaya dadka, 30,000 buu ka siisanaya codkii. Ilma adeerayaal, Ilahay baa idinku dhaashay, xigmadiisa maxaad ku tilmaami kartaa? Bal eray bixin u sameeya, eray bixin. Anigu waan u waayey, waxaan u bixiya faq iyo dhaq oo cid faq iyo dhaqan. Wax allaala wuxuu xigmad ku fadhiya isagii baa ahaa guddoomiyaha anshaxa ee wax qaban lahaa. Haddana wuxuu leeyahay meeshii baan joogay, haddana 30,000 buu bixinay. Yacni waa imaaradaysan yahay. Waa Bashaar Quraysh dumaasha, aad baan kuu salaamay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhawow. Araggay baan waaye, abshir. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay inaan ku helo oon ku arko dumaashi. Maasha Allah taala Quraysh. Okay, waxaan doonayaa markaa ila soo hadal insha Allahu biidni Illahi alkariim. Waxaan doonayaa oo kaleeto markaa xaggeen maxaa inoo dhiman? Wixii iska dhamaynay. Waxaan leeyahay war Soomaaliya ka foojignaada munaafiqa codkiisa, ku dadaala midnimadiina, yaan laydin kala maamul gobolaysan, yaan cidda gobta ee aad iskiin garab taagtay yaysan idin gubaynin. Waxaa diyaar baan doonaya waa baxsad munaafiqiintii, waxayna ka baxsanayaan 2020-ka iyo hoggaanka iyo awrka halka uu socdo maanta, halkay daaqi doonto oo ah one vote one person. Halkaasay ka cararayaan, waayo way ogyihiin yaa dooranaya one vote one person markay noqoto. War yaa Cabdiweli calool geliyaa ku dooranaya? Ilahay baan idinku dhaarshay. War yaa Axmaq Madoobe ku dooranaya? War Ilaahay baan idinku dhaarshay, yaa ku dooranaya haddii Ilaahay kuu run yahay dadka aad aragteen iyo ilmo basbaas daba iska marisa iyo ina makoon ma Fiqi kalabshiira qof soo dooranaya? Hadday isu tagaan, se hadday isu tagaan, hadday 12-ka ilmadaba basbaas iska maraysa, iyo hadday isu tagaan kuwan Axmaq Madoobe iyo Ilaahay baan idinku dhaarsheeya, ma qaban karaan labada nin hawsha ay qabteen oo ah Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre? Ilaahay baan idinku dhaarsheeya, ma qaban karaan mid kamida hawsha qabto? Ma qaban karaan oo gobonnimo ah, oo sharaf ah, oo howlkarnimo ah, oo wadaniyad ah, oo waxqabad ah, oo wax maanta noo muuqda hanka iyo raganimada ah? Ma qaban karaan hadday labadooda, haddii hal kamida intooda haddii laysu geeyo, ma qaban karaan? Maya, ma qaban karaan. Laakiin waxay iibsanayaan dadka iyo dalka iyo diinta intaba iyo dumarkay. Wallahi qof qof u iibinayaan, waxba kama xishoodan. Calankeenay ciidda ku aasayaan, ciidda degdeg Allah ugu aasaya. Nimankan lafaha qodanaya, godadka ka qodanaya, miyaa meelna gaarsiin kara? Waxaan dhici karin wey. Maxay ka cararayaan? Waxay ogyihiin 2020-ka. Marka waxay isleeyiin qalqalgeliya, ha la diriro, ha qasnaato, si aan 2020-ka aan loo gaarin oo aan inta dowladnimada loo gaarsiiyo aan hawshaas hore loo wado, hawshaas si hore ugu socon, carqaladeeya, dhibaateeya, hoos maarata, hoos udhigis, saasay ku joogi karaan iyagu. Haddii hoos loo dhaco waa joogi karaan, laakiin haddii kor loo kaco ma joogi karaan iyagoo. Marka waxay ka cararayaan waryaan kor loo kicin. Facebookyadii bay ka cabanayaan. Calaacalkoodu muxuu yahay? Waa Facebookyadii bay ka cabanayaan. War waa codkeennii, war waa codkii Soomaalida, war waa annaga oo dhan. War qofka hadlaya keliya maahaye, intaasay boorgaraynaysa daya. Kunkiiba hal qof oo niicaha soo gelay oo nacas oo qabyaalada u xidhxidhana, labada gacmood labada lugood ka xidhxidhan. Fiiri, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo 2020-ka doorashay soo gelayaan, waxayna doorasho kusoo gelayaan waxay ay qabteen. Afkuma caddo koowaad wuxuu yiri yaa dooranaya yiri moogta magaciisa xataa inaan sheega waa ka xishooda. Waxaa dooranaya waxay ay qabteen baad dooranaysa. Qolada doonaysa inay qabiil iyo mooryaannimo lagu soo doortana, wallahi mooryaan wuu dhimatay, bilaahi iyo tallaahi. Rag calaa caldaa'imay haddana cudud ku faanaya ragaca carwo dee waan la garanaya. Wallaahi bilaahi tala faqashtay, waa naga jaaha u dhignay diinta aabeediyada, waa naga jaaha dhulka u dhignay. Haye, xabaalihii waa kuwa lafaheeni day qod lafteena, laftaan waa adeerkay, adeerkay islaam u qabi jiray nin furay. Haye, wallahi waa aryaa, aryaa, wallahi waa la ogyahay, aryaa, wallahi waa la ogyahay, wallahi Siyaad Barre meeshaan geeni. War Siyaad Barre maalin meel geey beriga inta xawaan la wareego oo Etoobiya dhex maro oo Buur Dhuuba isagoo joogo Maxamed Siyaad Barraa nin iyo laba jebin kartay, waa la iskugu tegey. Xawaan oo inta gadaal kasoo Buur Dhuuba iyo fadhiyey maadaa wax jebiyey. Tuugu tuugu dhaba beenta badan, faq iyo dhaq iyo been baad dhigatay. Rag calaa calda hiraabow, Hawiye, Hawiye, adar Hawiye, Hawiye bow, Hawiye abartaa abartaa Hawiye ku dhehe, Hawiye kula meeye xaggeela aad Hawiye. Waxaan kula ahay marka aan adeer ma ka daaya bishaara, ma ka daaya adeer. Waxaan Hawiye kula ahay marka aad dhaqan leedahay, marka aadan xididka dhiibaynin, marka aadan inlayaalka soo qabanaynin, marka aadan dowladnimada diidanayn, marka aad gobonnimada sideedoo kaleeto aad ugu dhaqanto, marka aad xumaha diiddo sidoo kaleeto, marka aad soomaalinimada jeceshahay, marka aad dowladnimada jeceshahay, marka aad han leedahay, marka aad calanka ciidda u diiddo. Laakiin marka aad seediga soo qabo, kii muxuu ahay isaga magaciisa, muxuu ahaa magaciisa, Guto Waq miyuu ahaa generaalka hore aad u dhiibteen oo Oromada 1992-kii, kii ku xigana Qalbi Dhagax u ahaa. Kan waa Oromaan islayna, kii Soomaaliga waa adinkii inta soo qabtay oo gurigiisa kasoo jeedisaa dowlad ugu dumisaan. Munaafaqadii waa adinka xaggaa geeyey. Farmaajada khayraad ku cidiyaha galuusiye ka goyn iyo xagasho iyo qararaf iyo wejiga ka xagay iyo dhaqankeedii la gasheen, waxaa qaadanaysiin. Rag calaa caldaa'imaya haddana cudud ku faanaya, rag calaa caldaa'imaya haddana cudud ku faanaya, niman cabanayo ciil qabo ay cuqdadii jiifto, niman cabanayo ciil qabo ay cuqdadii jiifto, cawaan ururtay niman aan iscelin zuula wada caqa canaayo iyo rag ay cudur ku tahay nabad ducayn goyo oo ciidan shaydaan hoon deris cisaynayni oo cambaar lasoo tuurayo ceebta nagu tala oo aan cid loo dhigo la araaga soo cajaaba maaha. Halkaas waa keenaya ila bishaar waa titiri ka daaya oo isu geyn waayo ma taqaanin waa labadan arya aniga xagow ka jabiyey ninka la yidhahdo Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre waxaa iskugu tegey juud iyo wamaajuud.
Aniga arya aniga waa la yaqaana arya waa kii nacaska ayo diifka iyo xaakada isku darayayo. Hadalkiisu xataa wallahi inaan ka jawaabi karin, hal kelmadood xataa ka qaato waa ka waay. Kow waa midka ina makooda Cabdishakuur, hebel Cabdishakuur ee masaajidkii Finsbury Park inta lacagta ka urursaday la dhuuntay, masaajidka dhismihiisa loo ururinaye la aaday meeshii maxay ahayd ishaag Asmara, ee kadibna inta fiisooyin soo qaatay Charter Road ku iibinaya, Charter Road ku iibinaya fiisooyin, 30 fiiso oo isaga nin kaleeto aana sheegay isla iibinayeen ee iibsanayeen aan qiina isagoo wasiir ah. Ee kadibna haddana waxaad ogeydeen badgadka ahaa ee badda gaday, laakiin dad dhaqanka dad baa lagu tegay tabarta badan, dameer faaqle iyo dameer dalable iyo waxbaa u tegay ina biija weynay halkaas intuu ka tagay. Wuxuu ku leeyahay ma mudna, ma mudna in aan ka jawaabo, sababtoo ah nin dhintay nin ugar dhiganayo anigu ma garanayo wax allaala iyo waxaan uga jawaabo ma garanayo. Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre waa dhintay. Maxamed Siyaad Barre hero inuu ahay sokeeye iyo shay waqasay waa qiraya. Nacas nacas lama mooya, nacasna de waxba laga weydiin maayo. Maxamed Siyaad Barre iyo raggii la shaqayn jiray waxba wallahi baa laga weydiin. Khaladkiisana waa lahaa, saxdiisana waa lahaa. Waa qirayaa diintii markii uu wadaadada laayay, waa sax wey, waa khaladkiisa, laakiin waxa uu galay wuxuu gudo. War ninka qiro haddaad nin raga tahay, haddaad nacas tahayna waxba lagaa weydiin maayo, geesi soo ma. Waxaan leeyahay markaa Ingiriiska laga xoreeyey. War yaa nagala xoreeyey? Yaa nagala xoreeyey? Yaa gumaysigaan ku jirnay? Waa kuwa dhihi jiro kale arya arya daaroodaana gumaysta, arya daaroodaana gumaysta, abaaye gumbo inan gume, inan gume, abaaye inan gume. Xaggaan gumaysi ku arag? Warnayo anigu meesha laysku gumaysan jiray iyo waxa ay gumaysan jireen nacalaakuyaalkan la yidhahda waa la gumaysan jiray baan anigu meesha lagu gumaystay ogeyn. Munaafaqad buu uga jeedaa sharaftiisii ma dhigay. War ma Soomaaliya isgumaysatay? War goormaa Daarood wax gumaystay? War goormaad gudnimadan aad qaadatay xaggay ahayd? Xaggaan ku aragno ma arage, xaggaad ku aragtay adugu? Haddii lagu gumaysan jiray, walaalo, anigu kulama arage, adaa weligaa inan gumeedahaye hay soo gelinin. Hooyadaa huur ku dheh. Weligay anigu meel lagu gumaysanaya Hawiyana maa Soomaali Soomaali gumaysanaysan. Arya waa nala gumaysan jiray, arya waa nala gumaysan jiray, isagoo jacda aad u qabto, jacda balaaya ku kabanta jiray jiray, aryaa waa nala gumaysan jiray, aryaa waa nala gumaysan jiray. Anigu waa meel nagula gumaysana. Maxamed Siyaad Barre gumaysigu ahaa, waa kii dhareerka iyo xaakada iyo diifka iyo linta isku daraya ee Xasan Cali Khayre inta dhexda ka xiray oo xaalka xabsiga inta wixii inuu gumadiyada hoostiisa xabadaha la cararay inta laayay, isagana dhexda kasoo xiray ee uu xabsiga dhigay, waa halkuu mudnaayay. Goormaa lay gumaystay abbaha gudnimada? Goorma xaggaan gumaysi ku arkay? Goormaa lay war anoo gobahan, anoo gobahan dhashay, anoo gobahan arkay. Goorma waa xaggee meeshu xaggee ahayd? Nimada ma Gaalkacyaa, ma Hobyo, ma Baashi, maxay ahayd? Waa xaggee meesha balse wax lagu gumaysan jiray? Goormee nimankan la gumaysan? War bal kuwan kale, kuwan kale Daaroodow ee ay leeyihiin waa la gumaysan jiro, noo sheega bal goormaad wax gumaysan jirteen? Waxa goormeed gumaysan jirteen? Anigu ma ogiye. Gudnimadan anigu meel laysku gumaysta ma arage. Walaalayaal, waxa xaggee lagu gumaystay? Arya waa nala gumaysan jiray, arya day munaafaqada uga dalay inuu Hawiye iyo Daarood isku diro. Waxay rabaan inuu Daarood gam ka dhignay rabaan, ujeedadaasay doonayaan. Waxba kama jiraan. Dadka gobta ah, dadka qalbiga ka gobta ah, dadka aan maaragtay munaafiqiinta ahaynay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, diinu wa rabbulciza inaysan weliga dhicin Hawiye iyo Daarood isku haysta, Soomaalidu isgumaysata. Diinu waxayaata rabbi inaysan weliga dhicin waa been wey. Maxamed Siyaad Barraanu gumaysta waanu idhaahdo kale. Maxamed Siyaad Barre madaxweyne Jamhuuriyadda Dimuqraatiga ee Soomaaliya ahaa, madaxweyne dalbu ahaa, ma gumaysi ba? War waxaas ma gumaysi? War waxaa naclada idinku dhacday. War munaafaqadu yaysan gudaha hooyadiin idinka gelin, munaafaqadu yaysan gudaha hooyadiin idinka gelin oo ha farafarayna faraha meeshaad gashanaysiin wax ka raadinaysiin. Allah alla idinku dhaarshay, meeshaas faraha laga geliye. War faraha meesha kala soo baxa aad gudaha hooyadiin gacmaha kula jirtiin. Nacladii wax dhintay bay idintiin, gob mihidiina, gunnimaad ku dhalateen, kuna korteen, kuna joogtaan weli. War waxaad yeeshiin gacmaha gudaha hooyadiin aad kula jirtiin kala soo baxa meeshaasoo kaleto wax lagama raadiyey. Daarood baana goysan jiray, aryaa aan iska dhicinno, aryaa aan layno, ayadoo munaafaqada. War Daarood waa kula dhashay, Daarood waa kula dhashay, waa walaalkaa, waa garabkaaga midig. War yaahe, war Soomaalinimo yaa wax kaaga sukayn.
Qabiil waxba kama ogidoo naf malihida. Ninkaa maaragtay munaafaqadu ay ka gashay gudihii hooyadii, wallaahi muusan gob ahayn. Waxaad yeeshiin warnimada gobonimada isku keena. Isma nihin, isku qabiil ma nihin, shuqul iskuma nihin, waxba isuma keena gelin. Wallaahi baa nin gudaha hooyadii gacanta nin kula jiro munaafaqad ka raadinaya aynaan waxba isu hayn. Kala guurneeda gob baanahay, gobanimaan ku dhimanayaa, gobonnimadaasaa laygu yaqaanaa, Soomaali baa la dhex joogayaa, Soomaali baa igu filan, waxba isuma nihin. Nabadgelyo, balaayo ha ku qaadle waxda layna waxba isuma nihin. Arya arya waa nala gumaysan jira, waryaa ku gumaysan jira, war goormeed gunnimo arag, war munaafaqada noocanihi, war munaafaqada noocan sharaftay kaa dishaa. Muxuu yidhi midnimo doon? Muxuu yidhi? Yaa waa kaas. Waxa weeye kuwa yidhaahda waa ilmo basbaas daba iska maraysa, waa inta inan gumeedka ee inan gubanimada qaatay. Dadku isma lahan. Kuwa la dhashay ee dhibaatadaas haysatana, ilma adeerladood gobonimada iska gowraca. Waxa waa la iska gowraca, waxa noocaas kale waa la iska gowraca, waa la isdhaafiyaa si aad gobonimadaada dib ugu soo ceshato. Haddii adiga oo kula dhashay mid dhaqanka noocaas oo kuu qaaday, ilma adeerayaa dhuunta gooy, yuusan ceeb ku soo dhigin, yuusan aniga adi iskeena seejinin, yuusan soomaalinimada ku seejinin, yuusan sharafta ku see. Islaantan uu gacanta kula jiro ee dhashay isaga ka soo saar gacanteed beeg nacalaa ku yaal, waxba ku dheefi maysid. Intaasaan leeyahay anigu. Waxaan leeyahay marka wareer daaya gobonnimada. Haddii qabiil aad ku faanaysa, xataa qabiil ceebaysan oo qabiil ma noqdo, sharaf ma noqdo. Hadduu dalkaaga kala goo ku yidhahdaa, qabiil maaha ee ka carab. War haddii uu gacanta meel aysan gelin uu geliyo, qabiilku kula geliyo, qabiil maahana, kasoo cararay mid gobodoono iskaalaya iska soo baxay gala ma dhibaan. Iyo haddii lay ku ruran yahay tumaale iyo nimanka la yidhahdo yaxre iyo aan weligood waxbaan geysan oo sharaf faqiya dhaqda iyo beentana joojo, kun jeer bay kaa gobsan yihiin, u gala iyagoo isu dhiib. Ilaahay ba haddaadba marba taagan tahay, haddaadba mar munaafaqnimo rabto iyo daarooda gumaysan jiray iyo haddii lay ku ruran dhulkan ogaadeen baa la oran jiray oo maaragtay gumaysiga hadalkiisaan raacaya iyo lafaan qodaya iyo Somaliland, haddii qabiilku halkaa ku geliyo, ninka ku gelinaya cunaha go. Haddaad la qaadatana, wallaahi baadan gob ahaan, ha la qaadan, iska dhec nacab. Waxaan leeyahay markaa salaantiinii waxaan aad u salaamayaa insha Allahu tacaala. Waa kasii baxayaa arday Jamcaale, maasha Allahu. Dadka aan ka hadlayaahi waxaa weeye adeer, waa dadka yidhaahda, waa dadka nabad iyo nolol necab oo dhan wey. Waa dadka nabad iyo nolol necab, waa dadka la yidhaahdo nabar iyo naxdin, waa dadka isku tilmaamo Soomaaliya inay kala go-ayso, waa dadka tilmaama, waa dadka yidhaahda muxuu hayay isheeg, waa ONLF, ONLF ninka ku qanacsan ee diidan WSLF, waa dadka sheegta, waa dadka xabaalaha qoda ee yidhaahda eedaday ninkii furay lafihiisi waa kuwan iyo waa-an maaragtay dili ku ran yahay ya magacyada noocaas lafaha qoda. Aqoonta ila maahan in dib in sharaxaad kale looga baahanya. Ha biqlayso ONLF, nabar iyo naxdin oo dhan, haddii dhashii xabashida hargumaysi, waa waxaasoo isu, waa waxaas marka la isku jumleeya noocaas. Waxaan soo qabanayaa amar car soo qaba maana leeyahan jabaa maskiinsana oo ku soo qabta makhaaniidana waa sidataa soo soco calankii jeegaanta, telefoonku dhinaca kugu yaalo, waa mid jeegaantaa soo qabta. Waa ku soo qabtay Amiir. Waxyaas calanka, calankii muxuu ahay, jeegaantii, calanka maqaaniidda qofkan sita wey ee weliba shahaadadiina u gafay dhexda uga qoray. Telefoonku dhinaca kugu yaalla qabsanay. Waana ka cabsadaa daarkii lagu dhufo soo qabanay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaabka jaamaca waa soo qabtay, waana kaas reengaraynaya. Carar soo qaban ley, meesha laga hanjabaya waa alaabtii mogta. Waar wallaahi bilaahi tallaahi, dee lafaha iyaga waa kuwaan, lafaha iyaga waa kuwaan, weli waa reengaraynaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa kaas ninka waa soo qabtay, calanka sitay jeegaanta waa istuuray, waa kaas. Iyo haddana Waar dee faqashtii dee weji jaahaynu dhulka u dhignay, jaah lafaheeni waa kuwaan gan baa nagala dhigay. Baladlis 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 hoos tuuriyaad cari soo qabana waa faqaya dhaqan innaga noola imanaya. Waar riwaayadahaas noola imanina ee gobonnimada doorta. Gunnimo waxaa ugu horeyda qabiil gunihi waay, qabiil gunihi waay. Waa qabiilka go'aansada in Soomaali uu kala gooyo, waa qabiilka go'aansada in diinta uu uga baxo haddii lay ku royahay qabyaalad. Waa kan xorriyad ku raadiya hab qabyaalad ah ama dowladnimo jeclaada inuu ku dhaqo hab qabyaalad ah. Waa inan goye, xaqna maaha in la guursada magacyo. Markaa waxaan salaamayaa Shaafiya Cumar cari aniga soo qabo Shaafiya, adigu ragna iskama dhici karta naga taana dabaajin. Jibriil, aad baan adigana kuu salaamaya. Mustafa, gabdha lama golay karna. Yaasmiin Nur, aad baan walaal kuu salaamaya. Qaali Xaawo Xalane, aad baan Xaawo kuu salaamaya adigana. Cabdi Axmed Dhimbil, aad baan adigana kuu salaamaya. Ardan Jamcaale, aad baan walaal adigana kuu salaamaya. Saciid Yaasiin, aad baan kuu salaamaya. Bishaaro Jamcaale, may ma tuuri, ma tuurayo. Aad baan adigana Bishaaro kuu salaamay. Cabdi Risaaq, aad baan adigana kuu salaamaya. Suldaan Kulmiye, maasha Allah, waa ogahay, waa wixii waa wax baaye. Cabdirashiid Axmed, adigana aad baan Caldhoof, aad baan kuu salaamaya. Xaawo Xalane, aad baan kuu salaamaya. Sucaad Nuur Maxamed, waan ku salaamaya walaal adigana. Sultaan Kulmiye Gaas, aad baan kuu salaamaya. Xaawo Xalane way soo noqotay, aad baan kuu salaamaya adigana sidoo kaleeto. Cali Cumar Cabdirashiid, aad baan adigana kuu salaamaya. Yasmin Salaan Sare, Barliin Axmed Salaan Sare, Cabdiraxmaan Yabarow, maasha Allah, aad baan kuu salaamaya. Tacab Geele, waan ku salaamaya adigana. Banaan Cabdullaahi, waan ku salaamaya. Maxamed Xashim, salaam Allah calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Ikraan Maxamed, aad baan adna kuu salaamaya. Amar Dayib, soo dhawaa wala, aad baan adna kuu salaamaya. Leyla, waan ku salaamaya adigana, iyo Barliin iyo Xawo Xalane waan kan qaaday geesi, waad mahadsan tahay. Aad baan kuu salaamay sidoo kaleeto. Asad Cali, aad baan kuu salaamaya, aad baan kaaga qaaday walaal macaan. Ama Saleebaan, waan ku salaamaya walaal macaan adigana. Ogaaska weyn Nabadoon, waan ku salaamaya adigana, maasha Allah, salaam Allah caleyk, Allah ku xifdiyo, aad baan ku salaamaya. Amal Saleebaan, adna waan ku salaamaya. Maxamed Haashim, soo dhawow, aad baan adigana ku salaamaya. Viva nabad iyo nolol, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xawa dadka aan salaamo ee Arda Jamcaale, aad baan ku salaamaya sidoo kaleeto. Amal Saleebaan, aad baan ku salaamaya adigana sidoo kaleeto. Fuul Kala Bayr, aad baan Fuul Kala Bayr kuu salaamaya walaal, salaam Allah caleyk, laba jeer baad kusoo celisay. Bashiir Faarax, aad baan kuu salaamaya. Ubax S Nuur, aad baan kuu salaamaya. Guulayso Layla sidoo kaleeto. Jamaad Jesto, wow, Jamaad Jesto, waa ku salaamay. Fanaanadeena weyn, jalaageena weyn, adigana waa ku salaamaya. Bishaaro Jumcaale sidoo kaleeto. Aad baan intiina idin salaamay. Salaam Allah idin, Allah yasalimakum. Esma Lof, waa ku salaamay. Qodobadii waa dhameeyey, qodobka hadal batri waa dhameeyey walaal. Amaar diib afka uma fiicna, xaar iyo kaadiyo yidhi rash waxaasoo kaleeto afkaaga keliyahay ka yeeli karaan, annaga naga taga nagu akrinay. Jamaal Jesto, waa ku salaamay walaashay macaan. Meesha waxaa maraa ilma diif iyo ilma basbaas daba iska maris iyo qoladii magacooda la odhan jiray mataqiinay, dhashii Xabashida iyo hargumaysi iyo qaar xabad xabad baa ku jira. Wallahi billah, dadka horta nabad iyo nolol, alla maxaa nabad iyo nolol, alla waa iga kiin qaadi. Mustafa adeer, ha khaatuma seegin adeer, waa soo tukaday, kabaha hayga xadin, masaajid gurigeyga ku tukaday, haygu maaragtay masaajidka haygu qalqaalinay, kabaha hayga xadin. Cabdiraxmaan Yabarow, nabad iyo nolol dadka diidanna horay u socod maraan yaa dan kale weligoodba gadaal gadaal loo socdeen, iyagaa ku fi doona inta dhagax ku tagaan, dhagax bay ku tegayaan iyagana sarjugle iyo gadaal gadaal dhici doona. Annaguna waan sii wadeynaa. Xaaji Khadar, adigana aad baan ku salaamay. Xilligii gabagabada aan marayaa, salaantiina keliya ay ahayd. Waxaana leeyahay qolaba calankee duwacayno inaga